Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya u shaacisay in hay-adaha ammaanku ay gacanta ku dhigeen shabakad la sheegay inay ka shaqaynaysay gudaha dalka, islamarkaana la tuunsan yahay inay qorsheynaysay falal amni darro iyo dhagaaro khatar ku ah qaranka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, Cabdalle Maxamed Carab Cabdalla Sandheere, oo warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda, ayaa sheegay in qayb ka mid ah shabakadahaasi gacanta lagu hayo, halka xubno kalena lagu daba joogo, islamarkaana ee lasoo qaban doono loona soo qaban doono si deg deg ah. Wasiirku wuxuu caddeeyey in shabakadahan ee lagu eedeeyey inay isku dayeysay falal halis gelin kara nabadgelyada qaranka iyo xasiloonida dalka, balse hay-adaha ammaanku ay si feejigan ula socdeen dhaqdhaqaaqyadooda. Wuxuu intaa ku daray in tallaabo kasta oo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo lagu helo falal ka dhan ah qaranka, isagoo carabka ku adkeeyey in Somaliland ay leedahay awood amni oo sugan oo ka hortegi karta khatar kasta. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sidoo kale fariin u diray shacabka Somaliland, isagoo ugu baaqay inay indhahooda furaan kana feejignaadaan dhaqdhaqaaqyada laga yaabo inay halis ku yihiin amniga. Wuxuu sheegay in cadowga Somaliland ay dib isu abaabuleen tan iyo markii ay Somaliland heshay aqoonsi rasmiya, islamarkaana ay jiraan iskudayo lagu wiiqayo guulaha siyaasadeed iyo amni ee la gaadhay.
Maalmahan ugu dambeeyey, sidaydma warbaahinta ku arkayseen, waxaa jira dad la xidhxidhay. Intaanan gudagelin, waddankan 34 sannadood ayaa ka soo wareegtay markii uu xornimadiisa ku dhawaaqay. Tacab badan baa loo soo galay, dhabar adeeg badan baa loo soo galay. Waddankan waxaa soo maray madax badan oo soo hoggaamisay, Allah yarxamu, qaarna ay dhinteen, qaarna ay noolyihiin. Madaxweyne kastoo qarankan soo maraa wuxuu geed gaaban iyo geed dheer isugu taagay in waddankan inuu hore u maro, uu ictiraaf helo, uu raadiyo. Madaxweyne kastaa in buu soo joojiyey. 26-kii Disembar 2025, sannadkii ina dhaafay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 26-kii Disembar wuxuu ku guulaystay markii ugu horraysay in waddankeennu ictiraaf helo, uu noqdo mid caalamka ka mid ah. Ictiraafkaa markaynu hellay, waxaynu noqonnay oo miiska adduunyada ka mid ah oo lagu hadalhayo. Waa ogtiina, madaxweyne wuxuu ka qayb galay shirar caalami ah oo laba jeer wuxuu tegey waddanka Imaaraadka. Fursaddii uu helay uu kaga dhaadhicinayay Somaliland, marka la tiriyo dadkii daawaday, 60 milyan oo caalamka tiradoodu gaadhayso ayay ahaayeen. Wuxuu ka qayb galay shirkii weynaa ee dhowaan caalamku oo lagu marti qaaday oo codka Somaliland laga dhegaystay ka dhacay waddanka Switzerland. Iyadoo waxaasoo horumari jiraan, markaynu ictiraafkaa hellay, waxaynu yeelannay cadow badan oo dowlado waaweyna oo ka gadooday ictiraafka ay raadinaysay Somaliland in ay ka hor yimaadaan. Xukuumadda, golaha wakiiladu sharci bay ka soo saareen in ictiraafkaa Somaliland la isbarbar taago, lama taabtaanna ay tahay cid allaale ciddii faragelisa. Waxaan maanta idinka socodsiinayaa cadow badan oo aynu leenaho waddamo badanihi in faragelin waddankeena ay soo geliyeen. Amnigu iyagoo mahadsan waxay qabteen shabakad la soo adeegsaday dad ka mida Somaliland oo la soo maalgeliyey oo ka dambeeya. Kow, waxa ugu horreeya Xasan Sheekha maamula Muqdisho aan dhinacna u dhaafaynin, waa ka la soo maalgeliyey ee kow ka ah cadowga loo adeegsaday in Somaliland gudaheeda khalkhal lagu abuuro. Waxaa la abuuray shabakad ducafaa ah oo Somaliland ka soo jeeda oo la adeegsanaya. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shabakaddaa ciidamada amnigu gacanta ayay ku dhegeen. Wax way xidhan yihiin, wax baadhitaan baa ku socda, waxna waa la daba socda. Waxaa la marinayaa sharciga Somaliland u yaalla oo ah kii ay golaha wakiiladu baaskareeyeen, golaha wasiiradu baaskareeyeen, madaxweynuhuna saxeexay. Waxaan sharci darro ah cidna lagu xukumi maayo. Dadka reer Somaliland waxaan leenahay, waxa ammaan mudan ciidamada amniga Kama nabadgelaayo nin kastaoo qarannimadiisa iyo dadnimadiisa iyo carruurtiisa iyo ubadkiisa gambooyin siisanaya. Waxa aan leenahay, waxaa jira dad ku soo gabbanaya, amba saar diinad ha gasado, amba saar qabiile ha gasado, amba saar mucaarid xusbiga iska dhigaayo, waxa waa lala socdaa, loona dulqaadan maayo. Waxaan shacbiga iyo warbaahintiinaba ku dhiirinayaa, dadkaasi badhna way xidhan yihiin sanadii sheegay, badhna baaritaan bay ku jiraan, badhna waa la daba socdaa. Shabakaddaasi waa shabakad cadowgu uu soo maleegay oo ay Soomaaliya ka dambayso, oo ogtiin Xasan Sheekh oo intii Soomaaliya hadhay maamuli kari waayey inuu maanta Somaliland oo hore u socotay oo ictiraafkeedu socday, oo og tihiin 25kii qofee ugu horreeyey in Israa'iil loo diray aqoon isweydaarsi iyo in aqoon ka soo korsadaan ka socda wasaaradda biyaha. Maanta iyadoo ictiraafka yaalla miiska Somaliland, gorgortan laga geli maayo, qofna laga sharcigaa la noqdo oo lagu ilaaliyo. Waa waxa xukuumad loo doortay. Qarannimada Soomaaliya waa laba taabtaan, ictiraafkuna waa laba taabtaan. Waxa kale hadday dhaliil tahay, hadday cabaarayn tahay, waan isla naq. Marka waxaan leenahay shacbiga Somaliland iyo warbaahinta, si dhow baanu idinla socodsiinaynaa xaaladda amniga halka ay marinaya markayna soo gaarsiiyaan laamaha amniga gacanta ku haya. Wasalaamu calaykum.
Arrintan ayaa imanaysa xilli ay hay-adaha ammaanku kordhiyeen feejignaanta guud ee magaalooyinka waaweyn, iyadoo la xoojiyey ee kormeerada iyo howlgallada sirdoonka qaranka. Dowladda waxa ay sheegtay in lasii laba jibaari doono dadaalada lagu sugayo amniga si loo ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida dalka, islamarkaana looga hortago wax kasta oo halis geli kara qaranka. Cabdiwahaab Guleed, warbaahinta Xogta Qarsoon.